أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
عشر كان عشر كي كنت نادو وحنا كميجا عشر رجي نوص عدي kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 15 aayadood buuna ka koobmaa. Aayadda 81aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati Almaa'ida. Aayadda 96aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Almaa'ida ka mida. Waxaa casharka caawa ka bilaabanaya juskii toddobaad, kana mid ahaa 30kii juz ee Qur'aanka Kariimka uu ka koobmay. Sida casharkii xalay uu ugu ekaa juskii lixaad ayaa casharkii xalay ku dhammaanayay. Kolkaa waxa aynu ka gudubnay khumus. Qur'aanka markii la shan meeleeyo waa shan meelood ay meeshiiba lix tahay. Idan lix baan ka gudubnay, arbacatu akhmaas baa noo dhiman, 24 jusna waa dhiman tahay. 6 jusna xalay baynu dhammaynay. Caawana juskii toddobaad baa bilaabanaya. Ilaahay lixdaa jusna makaniye noo suurageliyey, inta Qur'aanka ka dhimana ha noo suurageliyey. Xagga macnaha ayadda waxa ay ku xiran tahay cashirkii hore iyo cashirkan way isku xiran yihiin. Waxaa laga sheekeynayay Banu Israa'iil ama Yahuud iyo Nasaar dhibaatooyinka iyo xumahay lahaayeen. Marka iyagu inay islaamaan oo qoladan Yahuudda ah iyo mushrikiintuna cadaawad aad u heer sarraysa oo aakhir darajo ah ayay muslimiinta col la yihiin. Qoladan Nasaarna waa dhammaan labadooda. Sababkay isku dhammaanna waxa wey, qolada Nasaar waxbarteed diin bay ka warqabaan, waa ka qalbi dabacsan yihiin. Hore sidaynu uga sheekaynay, waxaan urur samafala ee adduunka maanta ka jira iyaga Yahuud wax kuma ay leh. Kolkaa Yahuud colaad iyo kufri gudahooda buuxisay daraad bay muslimiintu col xiira xiiraha ula yihiin, mushrikiintana diin oo dhan ayaa dhibaysa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: latajidanna ayuha arasuulu alkariim, waxa aad heli ashadda annaasi, dad idaylkii kuwa ugu daraasho badan, cadaawatan colnimo, liladiina dad lala colloobo aamanuu xaqa rumeeyey, alyahuuda baad ka helaysa. Bani aadamkao dhan walba haddii laga joogsado colaad muslim lala colloobo, kow yahuud wey. Wax ka daraasho badnaan karaana ma jiro. Cibaaradaadna ka garanaysaa ismu tafdiil laga cabiray ashadda annaasi, dad idaylkii kuwa ugu daraasho badan, cadaawatan colnimo, liladiina dad lala colloobo aamanuu xaqa rumeeyey, alyahuuda baad ka helaysa. Kolka wax muslim yahuud ka neceb ma jiro, kow bay noqdeen. Yaa laba kuwa waladiina wixii baad ka heli ashrakuu, inta watanigaa ee alaab caabudka oo dhan ayaa marka darajada labaad gelaya oo iyagana muslimka colla. Walatajidanna waxa aad heli aqrabahum, dad idaylkii kuwa ugu dhowaan badan, mawaddatan kalgacalo, liladiina la kalgacaloodo aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina dad baad ka helaysaa qaaluu yidhi inaa annaga nasaara bana. Daliilkeedii wacdi maxaa jira markii loo adkaysan waayey mushrikiintii Maka degnay oo ay asxaabu rasuulillaahi xamili waayeen colaadii iyo nicii iyo dhibaatadii ay ku hayeen, rasuulka wuxuu yidhi nasaar Najaashi nin la yidhaah oo markaa Sanca joogay oo nasaar ahaa, masiixi ahaa, ninkaasaa caadila oo aan dalkiisa dadka lagu dulminin, dalkaa wixii aan adkaysan karin ahal looga baqaayana aan lahayn, ha iska firdheen, dalka ha aadeeno inta eebba faraj naga furayo. Kolka alhijratu aluulaa magaceeda hijratu alxabasha la yidhaah. Subanaha markaa makuu joogaa, Madiina weli lama tegin. 14 qof ayuu dadku ku bilowday. Jacfar ibni Abi Taalib ibni cami rasuulillaahi ayaa madax u ahaa. Gabadhii rasuulka uu dhalay Iyo Sayd Cusmaan oo qaba ayaa kamid ahaa. Markii dambena waa layska daba tegay. Waxaa tire lagu gaaray ilaa 100 qof ayaa lagu gaaray. Kolka dhankaasaa markii hore loo haajiray. Kolkaa ninka masiixi buu ahaa, muslimkii aad baa loogu soo dhaweeyey. Markii dambena isagii naftiisibaaba nasiib wanaag muslim noqday. Kolka walatajidana waa caddaatay, waa taariikhdii hore. Amaa taariikh ilyowm maanta laanqayrta cas iyo ururka samafalka iyo qaxootiyaasha iyo waxaad maqashaan ee bani aadamka hawadiye dhaweeya masiixi wey, nasaar wey. Dantoodiiyo gaalnimo baa ku wateen, yahuudna kuma jirto, mushrikiinna kuma jiraan. Kolkaa qur-aanku diqadu wax u sheegayo iyo mucjiza waxaan la gaarin intuu sheegay sidii kusoo baxaya. Kolka wax dad ka jecel qoladan male. Walatajidanna xamar baynala joogaan kuwaan siyaarooyinka dhihi jirnay ee dharka cad qaadan jiray, hagoogan jiray, caruurahan tuurra jidka ka qaadi jiray ee dhaqaalayn jiray, iyagoo kuwan qur-aanku sheegayo. Walatajidanna waxaad helaysaa aqrabahum aqraba annaas, dad kuwa ugu dhowaan badan, mawadatan kalgacalo, liladiina la kalgacaloodo aamanuu xaqa rumeeyey, aladiina dad baad ka heli qaaluu yidhi ina annaga nasaaraban, masiixiyiinta ayaa ugu dhowaan badan. Sababka waa maxay? Wixii waa wada gaale, masiixiyiintu gaalo wey, mushrikiintana gaalo wey, yahuudna gaalo wey, walkufru milla waaxida, gaal way isku mid. Kolkaa waxay ku kala dabacsanaadeen ee sababa waa maxay? Dalik sababka waxa wey lianna minhum waxaa nasaar kamida qisiisiina culamaa diin, madax diin bay leeyihin. Usqufyo niman la yidhaah iyo boolbooli iyo belo madax diin bay nimanku leeyihiin, wa ruhbaanan awliyaa lay leeyihiin, suufiyaal alla u go-ay. Waa kuwaan guursay nala joogi jiray siyeerooyinkii inkastoo habeenkii sabaxda oy been sameeyaan filin daaraan, haddana muuqaalka ay ina tuseen waxa weeye ma guursadaano awliyaa la weeyo malaa'igtoo kale wey. Hadday muslim noqon lahaayeen markhaati waxaan uga ahay akhlaaq wanaagsani, xaggaa ma dayaan, xaggaana ma dayaan, jidhkoo dhan bay asturaan, kaba cadcad bay qabaan, hortooday dhowraan, agoommo iyo carruurta iyo fuqarada iyo ceertay dhaqaaleeyaan, saboolkii dadka la nacay ilmaha jidka lagu tuuray. Marka waxoodoo dhan ba waa shaqada, laakiin habeenkii bay kala adeegtaan ardaalu. Kan boolbeelka weyn baa wuxuu odhanayaa masiix baa imaanayoo nagu soo aadani, caawa is hagaaji, hana jafjaflaynin, dantaadana sheego. Nalalkaa la baktiinaya isagii baa usoo gabanaya, waa ka muraadsanaya, iyadana waa nuulnuulaynaysa. Dabadeed kolkaasuu dallacsiinaya, lacagna siinaya, sidii waxay Ciise bariday oo caawo Ciise usoo dheelmaday way iska dhigaysaa, waana been. Kolkaa waardiyahoodii baa sheegay, kuwa annagaan la shaqeeyo Soomaaliya waardiya wa guryaha u jooga. Markaasay weliba wargelinaysaa leedahay waardiyahana waa fiican yahay, haddaad Ciise tahay wax loo qabto. Isla subaxdii baa la dalacsiinaya kii Soomaaliya waardiyaha. Kolka madax diin bay leeyihiin. Daalika sababka waxa wey lianna minhum waxaa nasaar kamida qisiisiin madax diineed bay leeyihiin, awliyaa. Oo ninka haddeer Fatikaanka ku yaala Roma ninka u sarreeya nin ka qiimi badan adduunkaba ma joogo, say u arkayaan iyaga. Madaxweynayaasha iyo duwalka kale yaa laga tixgeliyaa. Dayuurad buu malaayiin ku raacayaa, wuxuu aadayaa meel la yidhi dhibaataa ka dhacday, ama duufaan ama dhibaato ama mashaqo bashar baa ka dhacday. Kolkaa nin ahaan markii la yidhaah, kolkay gaalada intay masiixi sheeganta bakti iyo Reagan iyo qurun iyo naagaha Ingiriiska isu yimaadaan, isagaa madaxa laga dhunkanayo. Marka hal ruux ahaan buu ugu qiimi badan yahay, diin ahaan baana lagu tixgelinaya. Markaa dawlad ma ay raacsana iyagu, laakiin inta masiixa ka dambaysa tamwiilisoo dhaqaalaysa, waxay leeyihin maslaxatulbashar baanu ka hadlaynaa, yaan wax la dilin, yaan wax la dhicin, yaan wax la hadlaynin. Waataa shaqadooda. Iimaanna ma jiro, thawaab ma leh. Dalika sababka waxa wey lianna minhum waxaa nasaaraa kamida qisiisiin madax diin iyo waruhbaanan suufiya awliyaa. Dabeecadda kale lagu yaqaanaa waa runtana waa aragnay, wa annahum laa yastakbiruun. Sida yahuudiya kuwaan isula wen yihiin kumaan isulama weyna, qof jiran iyo qof tacbaan iyo waxaasay qaadqaadanayo. Wa annahum nasaar laa yastakbiruun, xaqa iskama weynaysiiyaan. Waidaa samicuu hadday maqlaan Tilmaanahoodii yaabka lahaa baa socda. Maa qur'aanka unsila la dejiyey ila rasuul suubanaha loo dejiyey hadday maqlaan taraa waxaad arkaysaa acyunahum madaxda diinteenna saar indhayaalkooda inay tafiidu submi min addamci ilin. Najaashi kolkii asxaabu rasuulillaahi u haajireen oo uu soo dhaweeyey markaa marti unbuu arkaayey waddanka timid aada loo soo dhaweeyey. Dagaalkii Badar baa dhacay, Quraysh baa lagu jebiyey, 70kii ka dhaqaaqday baa la dilay, 70na waa la qafaalay. Kolkaasay yidhahdeen aaro waxaa noogu sokaysa kuwii aaday Najaashi, Camr ibni Alcaas oon markaa islaamin iyo Cabdullaahi ibni Rabiic oo labada ugu afmiinsaashan Quraysh ayaa maqaariyo xoogaa subaga loo dhiibay. Orda oo Najaashi u geeyi, waa hadiya dhaha, Quraysh baana soo dirtay dhaha, dad sufahaa oo diintaadana aanan gelin taanadiina ka baxay lugooyo miirana ayaa xaggaaga soo aaday. Kolka intay goori goor tahay ooyan ku fasahaadinin dadkoodii iyo dalkoodii bay fasahaadiyeen, iska gaar noona dhiib. Taanaa lagu soo diray Najaashi. Markaa lama socdo dadka inay meesha joogaan. Markii xoogaagii hadiyada ahaa loo geeyey, dacwadiina loo jeediyey, salaamtii Qurayshna la gaarsiiyey, wuxuu yidhi waa inaan dadka la sheegayo arka cadaaladiisa. Rasuulka goormaa dhalatay markii la yidhi wulidtu fii zamani almaliki alcaadil, ninkaasuu ku taariikhiyay boqorkii caadilka ahaa waagu maamulayay ayaa dhashay. Markaasuu yidhi dadkaasi iska xukumayaan arko. Qoladii baa layidhi waa laydin doonaya, ilayskiiyo waaxidkii baa soo qabtay, waa la keenay. Jacfar ibni Abi Taalib oo uu waayeel ahaa wafdiga yaa yidhi ha laydaayo ninkaa maanta aniga. Wuxuu yidhi maxaad tihiin, iska warbixiye. Jacfar baa warbixiyey, gaalaanu ahayn, alaab baanu caabudi jirnay, nimaanu naqaan dhalashadiisa, akhlaaqdiisa, in adeerkana ayaa ilaah nabi nooga dhigay. Ninkii baan rumaynoon raacnay, dadkanagii baa nala colloobay, adaana kugu soo cararnay. Waa intaa wixii jiray. Famaadaa yaamurukum bihi? Su-aashii Najaashi wey. Ninkaad nabi ku sheegaysaan muxuu yeelay idin yihaa? Wuxuu idin faraa asalaatu wasilatu alarxaam waalcifa. Wuxuuna yidhahdaa tukada, is-ilaaliya, qaraabada xiriiriya. Markaasuu yidhi hal macakum mima unzila calayhi shay? Wixii ninkan lagu dejiyey waxaad ka haysaa mala arkaa? Nacam. Jacfar ibni Abi Taalib xakiim buu ahaa, abwaana suuratu Maryam buu akriyey. Soo qisatu Ciisa kama sheekayso, kaafa ya Ciisa dikru raxmati rabbika cabdahu Zakariya. Kolkaasuu qisatu Ciisa galay. Wadkur fi kitaabi Maryama id intabadad min ahliha makaana sharqiya, qisadii Ciisuu dhameeyey. Markaasuu iska ooyey Najaasi oo yidhi wallaahi baan ku dhaartay wiilkan carabkaa wuxuu akrinayo iyo injiishii Nabi Ciise lagu dejiyey inahumaa lamishkaati waaxidin, hal dariishay ka soo baxay. Tif buu qaaday oo yidhi wallaahi buusan intii Ciise lagu dejiyey tifkaas in la egna ku darin. Amaan buu yidhi wuxuu orda laga bilaabo saacadda anaad ii marti tihiin, awal dalkaad marti u haydeen anna idinma ogeyn, laakiin maanta laga bilaabo ammaankaygaad ku jirtaan, anaadna ii marti tihiin. Idhabu. Qoladii Quraysh wuxuu yidhi warqaata maqaaradiina iyo dufankiin iyo waxaad la timaadeen ka caqaata, meeshan isaga taga. Waa la eriyey labadiini. Camr ibn Alcaas baa makaaraha daahiyatu lcarab wuxuu yidhi meel kalaan ka laabanayna, Ciisay caayeen baynu dhahaynaa nakeen. Mar labaad bay soo noqdeen. Waxaa la yidhi ma la socotaa nimankan Ciisaha adigaad xurmayso inay caayaan? Kolkaasuu yidhi maya. Mar labaad baa la soo celiyey asxaabtii oo la yidhi bal Ciise ka warrama, inahu Cabdullaahi wa rasuuluhu bay yidhahdeen. Arrintood buu yidhi Ciise Cabdullaahi wa rasuuluhu. Kolkaa nin toosan buu ahaa, waa ilmeeyey. Markii dambena waaba uu rumeeyey, laakiin xoogaa nasiibka yaa buu leeyahay. Camr ibni Alcaas oo ay Quraysh dirtee dhibaatadaa dhigay saxaabi buu noqday qabla fatxi Maka biqaliil ayuu rumeeyey. Amaa Najaashi saxaabi ma noqon, isagoo nabiga rumeeyey laakiin aan weli la kulmin ayuu dhintay. Waxaa la yidhaahdaa waa ninkaas waa taabici, saxaabiyun aslama fii yadi taabiciyin, kana islaamka u horreeyey Najaashi. Kolkaa Najaashi ninka la tilmaamayo, waidaa samicuu hadday maqlaan maa qur-aanka kaayaa lagu akriyey unsila ilaa rasuuli loo dejiyey, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhayaalkooda inay tafiidu shubmi min addamci ilin, maxay la ooyayaan mima min ajli maa kii dartii ay carafuu aqoonsadeen Min alxaqi ah runtii qur-aanku sheegay awalna injiilku arkeen hadday dhegaysteen qur-aankii iyagoo weyraxay arag yaquuluuna waxay leeyihiin nasaar wey rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aamana xaqaa soo dejisay rumaynay faktubna magacanaga waxaad dhigtaa maca shaahidiin dadka adiga allaha waaxidnimo kuu qiray walirasuulika Muxamed rasuulnimo u qiray waliqur'aanika kitaabkaa soo dejisay xaqnimo u qiray ilaahu dadkaa nagu dar. Sidaa markay yidhaahdeenna afarta koonaa looga kacay adinkoo nabiyullaahi Ciise iyo injiil haystay miyaad Ciise iyo injiilba ku gacan sayrteen oo Muxamed iyo qur-aan daba kacdeen? Say uga jawaabeen arag. Wamaa lanaa maxaa noogu wacan laa nu'min anaan u rumayn billah rabbiga gar lagu caabudo wamaa qur'aan jaa-anaa noo yimid min alxaqi runcada oo wanadmac anaan u quudarayn an yudkhilanaa rabbuna rabbigana inuuna geliyo maca alqawmi dad la jirido asaalixiin Maxamed iyo asxaabtiisa inaan adduunkana diintay haystaan la qabsano aakhirana jannada loogu talagalay la gallo maxaa naga reebay? Kolkaa qowl iyo ficil ka fiican hageed ku arag intay ilmeeyeen dareenkoodii hore haddana yaquuluuna rabbanaa aamanaa yidhaahdeen haddana waswaaskii gaashaanka u daruureen su-aalaadkii abaalgud weyn kama mudna. Qaala tacaala fa asaabahumullah ilaah wuxuu ku abaalmariyey bimaakii dartii ay qaaluu ku hadleen oo rabbanaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin wamaa lanaa laa nu'min ku hadleen sababtood wuxuu alle ku abaalmariyey jannaatin inuu beerayaal dhex dejiyey ay tajri dareeraysa min taxtiha guryaheeda iyo geedaheeda hoostooda alanhaar webiyaal nahru laban nahru maa nahru casal nahru khamr ay dareerayso khaalidiina iyagoo ku waaraya fiiha jannada gudaheeda. Wadaalika abaalgudkaa lagu abaalmariyey ayaa jazaau lmuxsiniin in alla intii wanaag samaysa abaalgudkooda. Kolka haddii la gartay taasi tarhiibkii iyo tarkiibkii isdaba joogi jiray haddaynu kasoo baxnay akhyaarta iyo wixii loogu talagalay ardaashiya wixii loogu talagalay dhagayso. Waladiina waxa kafaruu xaqa beeniyey diiday kufrigu jaxdi wey. Waladiina waxa kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka naga beeniyey ulaa'ika kuwaana asxaabuuljaxiim naar dadkeedu halkaasaa la geynaya way kuna waarayaan. Latajidanna waxaad heli doontaa ashad annaas dadkuwa ugu daraasho badan cadaawatan colnimo liladiina dad lala colloobo aamanuu xaqa rumeeyey alyahuuda baad ka heli iyo waladiina ardaasha ashrakuu ilaah kayrkii wax la wadaajiyey. Walatajidanna waad heli doontaa aqrabahum dad kuwa ugu dhowaan badan mawadatan jacayl liladiina dad la jeclaado aamanuu xaqa rumeeyey aladiina dad baad ka heli qaaluu yidhi inaa annaga nasaara nasaar baan nahay. Daalika sababkana bianna minhum inuu iyaga kamid yahay wey qisiisiin madax diineed wa ruhbaanan suufiyaal wa annahum iyaga laa yastakbiruun xaqa inay iska weynaysiin. Saddexdaa sababood ayaa ugu wacan oo waidaa samicuu hadday maqlaan maa qur'aanka unsila la dejiyey ilaa rasuul rasuulka lagu dejiyey dareenkooda arag taraa waxaad u jeedaysaa acyunahum indhayaalkooda tafiidu inay shubmi min addamci ilin sababkuna mimaa ki darti ay carafuu aqoonsadeen min alxaqi runta qur-aanku sheegaya. Af maxay ka yidhaahdeen? Yaquuluuna iyagoo afka kale rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow aamana xaq idaylkii rumaynay faktubna dhig magacanaga maca shaahidiin dadka adiga waaxidnimo kuu qiray rasuulkana rasuulnimo u qiray qur-aankana runnimo u qiray. Wamaa lanaa waxay u jawaabayaan dadkii islaamnimada ku dacaayadeeyey ee wax uga sheegay jawaabtan kanooniga ay ku dhufteen. Wamaa lanaa maxaa noogu wacano laa nu'min anaan u rumaynay billah rabbiga gar lagu caabudo wamaa qur'aan jaa-anaa noo yimid min alxaqi runcada oo wanadmacu anaan u damcayn an yudkhilanaa rabbuna rabbigana inuuna geliyo maca alqawmi dad la jiridii alsaalixiin ee suusuubana xaq eebiyo xaq addooma labadaba gutay adduunkana islaamnimo ku nool aakhirana janno abada ay sugayso see baanaan ugu darmin. Abaalgudkoodii fa asaabahumullah ilaah waa abaalmariyey bimaa kii sababtii ay qaaluu ku hadleen jannaatin beerayaal tajri ay dareeri min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal khaalidiina iyagoo ku waari doona Fiiha jannada gudaheeda wadaalika arrimaha la akriyey oo jannada iyo waaritiinka ayaa keligoodba maahe jazaau lmuxsiniin in alla inta wanaag samaysa ee eebba u daacada abaalgudkoodiia waaladiina ardaasha kafaruu xaqa diiday wakadabuu beeniyey biaayaatina annaga eebba aayaadkanaga ulaa'ika waxaasina asxaabuuljaxiim naartaa dadkeedii. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu. Ayadan sababu nuzuul bay lahayd. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam yaa aada iyo aada u wacdiyey asxaabta. Adduunyada waxay tahay inaan la arkin buu u sheegay, aakhira qiimigeedana waa u sheegay. Ilaah cadamadiisa iyo jalaalkiisuu tusay. Markaasaa inta la weyraxo wadnihii dhalaalay ayaa gaar inta loo baxay la yidhi adduunyo banaanka inaynu isaga marroon ka dhaarano, qooraha iska bixino, naag aynaan guursan, habeen aynaan seexan, wax duxle aynaan cunin, jacfaan intaan xiranno, habeenkii qur-aanka akrinaan tukanno, maalinkiina jihaadka raacno, adduunyana aynaan wax ku darsan, waxaan ahayn yaynaan yeeli. Cali Abi Taalib baa kamida, Cabdullaahi ibni Mascuud baa kamida, Cusmaan ibni Madcuun baa kamida, asxaabta raggii ka dhaqaaqay. Suubanaha loo yimid oo haweenkiisii la maray. Markaasaa la yidhi bal waxaad nooga warantaan nabiga markuu idiin yimaad cibaado guriga muxuu ku sameeyaa? Fahuwa fii khidmati ahli. Markuu rabana waa tukadaa, qur-aanna waa akriyaa, waana sexdaa, ciddiisiina waa u adeegaa. Fakaanahum taqaaluuha. Camalkii rasuulka yaraysteen waxay yidhaahdeen oo rasuulka maxaa inaga galay? Waqad gufira lahu maa taqadama min dambihi wamaa ta'akhar. Anigoo kale miya wax loo haystaba male, naakixiyo fadhi. Go-aankaas haddii la gaaray rasuulka iyagoosan weli iyagii ay u warkeenin ayuu isagii maqlay, waa soo raadgooyey. Aqalkii lagu tashaday buu yimid oo uu yidhi qolyo waxaa ku tashanaya wadaaddii guriga joogtay. Waa yaabtay wadaaddii, yaa rasuulallah, beenna laguma sheegi karo, wuxuuna haddaanba lagu soo gaarsiinin sir bay ahayd, sir lama faafin kare. Wadaadkii guriga lahaa hadduu kuu sheegay Cusmaan ibni Madcuun wey, Cabdullaahi ibni Cumar abtigii wey, awalu man maata min almuhaajiriin fi lmadiina almunawara wey. Ninkii bay gurigiisii arrinta ka dhacday. Waxay tihi in akhbaraka biha Cusmaan, warkaan hadduu Cusmaan kuu sheegay fahuwa sid run wey. Wuxuu nabiga eryada waa dul yimid. Iyagii markuu u yimid, antum aladiina qultum kada wa kada, nimankiina yidhi maalin oo dhan aan soonno, habeen oo dhan aan tukanno, qooraha aan iska bixinno, wax duflayaynaan cunin, bilcaanyaynaan guursanin, adinka ma aho. Qad qulnaa dalika wamaa aradnaa ilaa khayra. Hadalka waa nidhi, laakiin wanaagdoon kuweylkii nabiga ahayn waaye. Carada nabiga ka muuqata iyo siduu yahay ayay celin waayeen. Qad qulnaa dalika, been lama sheegi kara, waxyi baa imaanaya. Hadalka waa nidhi, wamaa aradnaa ilaa khayr, wanaagdoon bay naga lahay. Wuxuu rasuulka ku yidhi inii la akhshaakum lilah wa atqaakum lah, fa inii asuumu wa uftir wa usalli wa anaam wa atazawaju annisaa, faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Waxaanad qorshaysateen axadka idinku nabiga looga dayana kawa. Waa la aamusay. Wuxuu yidhi anaa idinka dhow, anaana idinka cabsi badan, bilcaanna waa qabaa, baadna waa cunaa, waana soomaa, waana afuraa, waana seexdaa, marna waa tukadaa, waa taas waddadii laila soo bixiyey. Faman ragiba can sunnatii falaysa mini. Haddaad waddadaydaas nacdeen ood mid kale samaysateen, qoora bixin iyo habeenkao dhan oo lasoo jeedo, maalin oo dhan la soomo, gogol inaan lagu seexanin, wax duxla la cunin, dhar dabacsan la xiranin, jacfaar iyo kaakiyo maraykaan la qaato, waxaas aniga waddadii laila soo bixiyey ma. Wadaadadii marka waxay yaa rasuul dhaar baa naga dhacday, xoogaa waa qalbi dhalaalnay, waa dhaaranay, dhaartiina waa laga cafiyey. Kolka waxaa isdaba jooga canaanta waxyiba sidiibuu ku yimid. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu dayibaati maa axlalahu lakum. Hurdada waxaa ka qiimi badan ee nolosha adduunka yaalla waa maxay? Wasadaqa allahu fii qawlihi wajacalnaa nawmakum subaatan. Hawshaad maanta qabatay haddaadan caawa seexanin, iyadaa badaalkii ku daynay. Isbedel jirka dhibkii maanta ku dhacay, habeenkaa hurdadaad seexatay ayaa jirku isbedelaa oo ka dhaymaa dhibkii maanta ku dhacay si aad berri u kalaadid. Kolkaa hurdada waxyaalaha farada badan ee ilaah ku galaysa addoomaha Raaxada wa min aayaatihi manaamukum billayli wannahaar, seexashadaad seexanaysaanba waa aaya min aayaatillah. Hurdada allay ka timaadaa, adigoo rabaad weydaa, adoon rabin bay kuu timaadaa, shuqul waxaad ku leedahay ma aha. Waa aaya min aayaatillah tadullu calaa qudrati illahi wa cilmihi wa raxmatihi wa xikmatihi caza wajal. Kolkaasee hurdo u xarimteen, haween markaad xarimteen oo guursan mayna leedihiin, soo waxa adduunka yaallo wixii ka dhaqaaqay ma aha. Suyina linnaasi xubu shahawaat min annisaa soo maaha. Cuntada markaad iska xarimaysaan waxaa maxaa ula dan lahaydeen? Waxyigaanaa yimid, xanaantaasaa dhacday, waxay arrintaa ina bartay ibtidaaca, waxa bidcada la yidhaah inuu yeelan karo calaa shaklilcibaada. Asxaabtan waxa waa samaynaynaa ay yidhaaheen waa salaad iyo soom. Marka salaad iyo soomkii cibaadada ah yaa intii la jideeyee mashruuc ah ee aliya rasuul ay noo direenna cibaaday noqonayaan. Kolkaynu inaga salaad samaysanana maxay noqonaysa? Waana salaad. Marka waa inaynu bidcada garanno. Am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiin maa lam ya'dan bihi illah. Salaadii bidcay noqotay, soomkiina bidcuu noqday. Muxuu u noqday? Ilaahna kuuma dirin, nabina kuuma dirin, adaa samaystay. Wa kayfa laa takunu bidca? Kolka waxaa nagu filan oo xil iyo culaad iyo mashaqa noogu filan, sawaabna noogu filan iyo janno, wixii ilaah noo diray, nabigana na baray, qur-aankii xadiiskana noo sheegay. Haddaan ka leexano waxaan samaysana eberwy. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyenow, laa tuxarimuu ha iska xarimina tayibaati ma shaykiisa fiican axala allaahu eeba baneeyey lakum idinka. Waa hurdadii, waa guurkii, waa cuntadii duxda lahayd, waa dharkii quruxda badnaa oo ilaahdaaba idiin xallilay. See baad u xarimtaan idinka? Taxriimka waxaan waa xaaraam la yidhaah, ama taxliilka waxaan waa xalaal la yidhaah, mashaqadii miya. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaal wahada xaraam litaftaruu cala allahi alkadib, ina aladiina yaftaruuna cala allahi alkadib laa yuflixuun. Xaaraam waxaan ma dhihi kartid, waxaan waa xalaal ma dhihi kartid, laa adaan dhihi karin, walaa nebiyaal baan dhihi karin, walaa rusul baan dhihi karin, walaa malaa'ig baan dhihi karin. Ilaah keliyataa dhihi kara, waa sunnatullahi caza wajal. Kolkaas seed u dhex gasheeno wuxuu ila xarimay aada u xallilanaysaan, ama waxaan alla xarimin sideed u xallilataan? Xanaantii nabiga ku dhacdayna suuratu taxriim baan ugu tegi doonaa. Yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu maa axala allahu laka? Ilaah kuu xalaaleeyey, ama malab ha ahaado ama jaariye ha noqdo, lima tuxarimu maa axala allahu laka tabtagii mardaata aswaajika wallahu gafuur raxiim. Beriga berigeeda ku naqi waayo. Idan altaxliilu waltaxriimu min xuquuqi illahi caza wajal. Axad u xarimi kara ma jiro. Laa tuxarimuu haxarimina tayibaati ma shaykiisa fiican axala allahu eebba baneeyey lakum idinka. Walaa tactaduu, shareecada laydin jideeye ku dhex jira xadgudubka iyo qardajeexa iyo wadooyinka cusub dhaaf, ama calaa suurati alkhayr ha yeesheen ama calaa suurati shar ha yeesheen, xadgudubka daaya ku socda diinta. Walaa tactaduu, ha xadgudbina soodimaha. Waxaad ma ogaataan in Allah eebbaweynaha idin abuuree idin leh laa yuxibu ma rabo almuctadiin, dadka waxa loo jideeyey dhaafo ee iyaga jidadka samaysta ilaah ma rabo. Wakuluu amar wey, waa cuntadii la diiday haddee. Wakuluu cuna mimaa kii cuna rasaqakumullah rabbi idinku dhaafiyey xalaalan isagoo idiin banaan tayiban wanaagsan. Wattaqullah, ilaah ka baqa ee wixii la idiin jideeyey amran wa nahyan wa ficlan wa tarkan ka soo baxa. Aladii allaha ad antum idinka bihi allaha mu'minuuna rumayseen. Hanaantan hadday timid baa lay dhaar baa naga dhacday, maxaan fallaa? Laa yu'aakhidukum allahu, alla idiin qaban maayo bilagwi qasad la-aan fii aymaanikum dhaaryaalkiina ee iyaga jidadka samaysta ilaah ma rabo. Wakuluu amar wey, waa cuntadii la diiday haddee. Wakuluu cuna mimaa kii cuna rasaqakumullah rabbi idinku dhaafiyey xalaalan isagoo idiin banaan tayiban wanaagsan. Wattaqullah, ilaah ka baqa ee wixii la idiin jideeyey amran wa nahyan wa ficlan wa tarkan ka soo baxa. Aladii allaha ad antum idinka bihi allaha mu'minuuna rumaysan.
Anaantan hadday timid baa la dhaar baa naga dhacday maxaan fallaa? Laa yu'aakhidukum allahu alla idiin qaban maayo bilagwi qasad la'aan fii aymaanikum dhaaryaalkiina aad qasad la'aan dhaarataano adinkoo iska hadlaya niyada ay dhaar idinka jirin. Laa wallah wabalaa wallah aad tidhahdaan, walaakin ha yeeshe yu'aakhidukum alla wuxuu leeyahay oo tobana cuntasiintoodii wey min awsadi ma shaykiisa dhexdhexeeya aad siisaan, tudcimuuna aad siisaan ahliikum xaasaskiina, aw kiswatuhum arratiridoodii, aw taxriiru raqaba luqun xuraynteed. Faman lam yajid saddexdii qofkaan heli karin fa siyaamu 3 ayaam maalmayaal saddexa sawmidood baa caleyhi korkiisa. Daalika kaasa kafaaratu aymaanikum idinka dhaaryaalkiina maraadadeedii waa ka laydinku ganaaxay. Idaa xalaftum haddaad dhaarataan ee waxfaduu marka horeba ilaaliya aymaanakum dhaaryaalkiina. Kadaalika saasa yubayinu allahu eeba caddaynaya lakum idinka aayaatihi ayuu idin caddaynaya lacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun ilaa ku mahadisaan. Dhaarta saddex qaybood fiqhan. Qaybta koobaad dhaar waxa wey qofka inuu dhaarto kuna dhaarto been ah isagoo ku talagalay oo inuu been sheegayo is og buu ku dhaartay wallaahi bilaahi tallaahi. Taas yamiinu lghumuus baa la yihaa, waa kabiira min alkabaa'ir. Cadaab baa qofkaa la tiimbinaya, kafaare gudumale, tawba nasuuxa ay leedahay, tawba nasuuxa ayay leedahay, kafaare gudmale. Waa markaad been ku dhaaratid xaggaa u dhigmida. Dhaarta labaadna waxa weeye adoon cidna ku dhaarsan, carabkaa iska bartay ayaad iska dhaaratay. Waa mid aad inoogu badan inoo sahlan. Qof hadduu kuu yimaado oo wax basiida ku weydiiyo, hebel ma aragtay? Wallahi meeshaasuu taagnaa. Ma aragtay inbuu markuu taagnaa? May iyo waa arkay iyo ma arkin aa kugu filay. Wallahi meeshaanuu taagnaa, wallahi ma arkin. Waxaas ma ka warrantaa walaalo? Wallahi aniga waxaas kama warramo. Kolka midaas saas u badan ee qasad la'aana ee carabka dardartana Ilaah waa naga cafiyey, kafaarana male, dembina male, ganaax aad bixinayso ma laha, mu'aakhadiyo ciqaabna male. Binafsi qawlihi tacaala laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fii aymaanikum. Mid baa soo hartay. Ka soo hartay waxa weeye waad dhaaratay xasan, mancan, xaqiiqa khabarin, saddexdaa mid ay noqotaba. Xasan waxa wey wallahi baan saas yeelayaabaa, mancanna waxa wey wallahi baanan saas yeelay. Ama qof kalaad ku dhaartay ilmahaaga iyo islaantaada, wallahi inaadan saas yeeli karin, weriya iyo wallahi inaan saas yeeli. Xasan aw mancan, yeelid iyo yeelid la'aan, aw taxqiiqa khabar. Waa la murmay, waxaan waa qori, mehe waa bir, wallahi inuu qoriya. Saas markaad u dhaaratid tii maaha aad beenta aad ku dhaaranaysay, tii ku dardartayna maaha, taas iyadaa kafaaray leedahay. Kafaaradeedii waa saddexdaas mid ahaan khiyaaraad leedahay. 10 miskiin quudi, 10 miskiin arad bixi. Quudin markaad siinayso quudka saddex darajo wey. Qayb waxa wey waxa la cuna wax u sarreeya, darib iyo ka dharji laguma laha, xalwo iyo darib iyo hilib ka dharji laguma le. Inaad fuul iyo cays ku harjisana lagaa yeelima. Ciddaada waxay ku qadaysaa xasba alcaada. Haddaad baasta karsato iyo haddaad bariid karsato, qofkiiba kabsasi kis yaroo digaaga iyo xoogaa bariida iyo qarso sharaab. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum waa cuntadii waad weyday, aw kiswatuhum, kiswadana waa sidii gidlad iyo negtiin ugad laguma le. Haddaad tidhaahdo 10 matantaan bixina lagaa yeelima. Waxa weeyaa midkaana macawisi, kaana khamiisi, kaana shaalsi, kaasna laba kaboosi, kaasna cabuursi, maa yusamaa kiswa. Tawasudkaas oo 10 qof ama 10kii qof, itcaamu 10 masaakiina aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Addoon haddaad leedahayna xure. Faman lam yajid, saddexdaas khiyaaraad u leedahay, kaa doontaad ka kafaara gudan kartaa, awdaana tus ikhtiyaarka aw kaa doonta samee. Saddexaas markaad weydo saddex beriyaad soomi. Adoo saddexdii heli kara saddexda beri soonka lagama ogola.
Meel lama jiraa sharti soonkii lagaama ogola, taasaa marka ay kafaaradii iyo xilkeedii kaaga baxayaa. Sidaasaa aayadda lagu caddeeyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyo, laa tuxarimuu ha iska reebina tayibaati ma shaykiisa fiican axala allaahu eebba baneeyey lakum idinka, walaa tactaduu waxaa laydiin jideeyey ha ka tillaabsanina. In allaha eebe laa yuxibu ma jecla almuctadiin dadka xadgudba. Wakuluu cuna mimaa kii wax ka cuna rasaqakumullah ilaah idin siiyo cuntaa xalaalan isagoo idiin banaan cuna tayiban wanaagsan aan mustakbad iyo khabiis ahayn. Wattaqullah ilaah ka cabsada aladii allah antum idinka aad bihi allah mu'minuuna rumaysan, inaad alla rumaysaan aydan kana baqin wax ilaah qabto maaha, idinna idinma eka. Waa dhaaranaydiina waatan laa yu'aakhidukum ullahu alla idiin qaban maayo isman walaa kafaara, dembi ahaan iyo ciqaab la idinku qaban maayo, kafaaro la idinku qaban maayo bilagwi qasad la-aan aad fii aymaanikum dhaaryaalkiina qasad la-aan ku dhaarataan, walaakin hayeeshee yu'aakhidukum ilaa wuxuu idiin qaban mimaa dhaarta aad caqadtum qalbiga ka gunudeen, qasad iyo niyo aad ku dhaaratay al aymaan aad dhaarnimo u gunudeen, kaas fa kafaaratuhu maraadada ama ganaaxa lagaa rabo ee dembigeedii kaaga dhaca waxa waay idcaamu 10 masaakiin, danley tobana cunta siinteed, cuntadaad bixinaysana min awsati ma shay ka u dhexdhexeeya aad tudcimuuna siisaan ahliikum ilmihiina aw amase kiswatuhum inaad tobankii miskiin wax dhara midba shay la laacdo wey, aw taxriiru raqaba luqun inaad xoraysaan wey. Faman lam yajid saddexdaa qofkaan heli karin fa caleyhi korkiisa waxaa siyaamu 3 ayaam maalmayaal saddexa sawmidood ayaa kafaaradii uga filan. Daalika kaa la idiin sharxay kafaaratu aymaanikum dhaaryaalkaad dhaarataan kafaara gudkoodii wey. Idaa xalaftum haddaad dhaarataan oo waxaaliftum aada dambaabtaan oo wixii ka dhowrsan weydaan waxfaduu aymaanakum. Labadu waa ku fasirmaysaa marka hore ha dhaaran iska dhaaf, adigu waxaad doonaysa same, qasad iyo niyo waxay kula quman iska same, laakiin waxba ha dhaaran. Haddaad dhaaratayna ilaali ee ha jabinin dhaarta. Waa goorma haddaad wax fiican ka dhaarato inaad jabisaa sunnaha. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum dhaaryaalkiina. Kadaalika sidaa dhaartii xukunkeedii laydinku caddeeyey ayaa yubayinu allahu alla idin caddayn doonaa lakum idinka aayaatihi aayaadka dib ka soo degayana sanaa laydinku caddayna lacallakum markaa mudnibiin inaad tashkuruun. Ilaaha saas wax idinku caddeeyey aada ku mahadisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamr laga bilaabo aayaddaa qidcadaas ilaa 93 afartay xigtay aayadood aayaddaana ka bilaabata iyadana waa aakhiru aaya waridad fii shani alkhamr. Khamrada maraaxil badan bay soo martay. Awalan wa qabla kulli shay carabtu dhaqan bay u ahayd saynu biyahan caadiga u cabno ay khamrada u cabi jireen. Markaa dhaqankooda oo dhan iyo waxaasay ku jirtay. Mid dhintay wuxuu ku gabiyey geerida iyo qabriga iyo sakaraadka iyo xisaabta iyo naarta waxyaalahan laga sheegayo aakhiroo dhan dhibaato iguma hayaane, waxaa igu daran meesha la ii wado khamradan ka waayo. Khamro meesha maleeda qabriga la sheegaa khamra ma taallaa, wixii kaleba yeelkiisa. Akhaafu anlaa aduuqaha gabay buu ku tiriyey inaan meesha khamre ka waayo yaa ii daran, wixii kaleba hawshay maaha. Sidaanay bahasha ahaan jirtay, dhaqankoodii ay ku jirtay. Kolka casrilmaski 13kii sano ees waxyiga soo degaayey ee subanaha uu Maka joogay lagama xarimin, kala dhimashay noqon lahayd, diintana waa ka carari lahaayeen, waxay ku soo dhaqmi jireen abiya awowna ka soo dhaxleen, hawiya maalin ku dhex jiri jireen. Haddii markaas joojiya la yidhaah diinta tarbiyada iyo naxariisteeda arag 13kii sano lama hadlin ee subanaha Maka joogay, bal waaba loogu abaal sheegto fii suurati naxli ataa amrulle ayaa iman doonto suura makiya ah oo ilaah uu leeyahay wa min thamaraati nakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Waa loo abaal sheeganaya. Labadaa geedaa waa sala cinabka iyo timirta miro la cunaa waa leeyihiin iyo hilba la ruugo iyo lagu wareero guduudana waa ka dhiinsantaa, waa loogu abaal sheeganaya, muxaram maaha. Sidaasaa lagaga tegay Mako iyadoo la cabayo. Madiina la tegay.
Marxala almadiina kolkii la tegay ayay maraaxil martay min awali maa nuzila bilmadiina. Madiina suuradihii kusoo degay suuradii ugu horreeyey suuratulbaqara kamida waxaynu kusoo marnay yasaluunaka cani alkhamri waalmaysir. Haashii waxay noqotay waxaan khayr lahayn oo haddii iimaan iyo diinba laiska daayo caqliga lagu garan karo. Nin odaya oo akhyaara oo waxgarada oo ninkii beledkao dhan hogaaminayaya ee baashi cabaya oo isdhex maraya, haladaa ka dhacaya, jidkuu ku dhacaya, waa shubmaya, isagoo saxaradiisii wejiga marsanaya loogu imaanayo. Sayd Cumar baa kamid ah ragga dareemay oo yidhi war waxa kanaa xalaala lama oran karo waxmaa maxaa jira dadka ninkii ka dhaqaaqay dullaysay waxaan see la yeelaa. Su-aashaanaa timid kolkii Madiine la tegayba markaasna waxaa la yidhi yasaluunaka cani alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas. Waxoogaaga faraxa iyo murugta ay kaa baabi'inayso kaa dadku wax moodaya, laakiin marka la loolansiiyo wanaag iyo dhibka ku jira wa ismuhuma akbaru min nafcihima. Sidaan markii loo hadleen la xarimin ee la yidhi dhib iyo dheefba way leedahay, dhibkeedaana badan dadaa dhaafay, dadna waa iska sii waday ilaa lasoo gaaray marxaladii saddexaad oo Makaa fii suurati nisa inta geedii la cabay yaa waa la tukanayaa la yidhi salaadiyaa lagu dheli. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wilaayada sameeyo dadka u ladna, biyahana waa soo qasay. Markii la cabay la tukada la yidhi qur-aankaa lagu dhelay. Fa xurimat fii awqaati asalaa fii qawlihi tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaaraa xataa taclamuu maa taquuluun. Kabacdi inta la dhiinsadoo la qabowsado yaa salaada la tukan jiray. Salaamu calaykum nin badbaadiyuu samayn jiray ilaa an jaaat haadihi alaaya aayatulmaa-ida timid. Fahashi iyo wax alla wixii daba kici jiray khimaarkii iyo cayaarihii oo dhan baa loo wada xarimay. Kolka waxa malaahi iyo malaacib iyo cayaar la yihaa afar qaybood, afar shar hadday ka nabad gasho nabad iyo caanow. Kow, marka cayaar la samaynayo wixii doonaba cayaarta laba qaybood wey. Qaybta hore wixii jirka dhismadiisa iyo caafimaadkiiyo jihaadka anfacayo, tababarka milatarka la tababara nabad iyo caanow. Amaa boodada iyo waxa jirka ururinaya qofkana dhisaya uu qofkii qof ku noqon karayo iyo wixii xeel dagaal iyo milatar markii alla loola danleeya cayaaraha waa ka duwan yihin. Waxay galayaan fii qawlihi tacaala waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Wixii ka saaray kolka ee cayaaraha afar hadday ka nabad gasho nabad wey, laakiin yaa tura say uga nabad gashayaaba awalan haddaan waajib looga tegin wixii waa cayaar. Waajib haddii looga tago muxaram wey. Waajibkaa muxuu qaybsamayaa? Ama mid diini ah salaad iyo cibaado, ama mid dunuubi ah ilmahaaga nafaqadooda iyo xanaanadooda hawshaad qaban lahayd. Haddii cayaar looga tago xaaraamowday, waajibkaa laga tagaa xarimay. Laba, wixii waa cayaare haddaan lacag ku bixin, haddayan lacag ku bixin iyadana waa ta labaad. Lacag markay ku baxda lacagtaa baxdaa xarimtay. Lacagta waa lafdhabartii nolosha adduunka, waa inay maslaxa adduun iyo mid aakhira ku baxdo. Saddex, ikhtilaaf rag iyo dumar haddayan isdhex galaynin, hadday isdhex galaan ikhtilaafka xarimaya. Afar, meesha waxaa laga fiirsanayo laga baranayo hadduusan fasaad ahayn. Haddii la sameeyo filim sida aqalada loo jabsado ama dadka loo qorgooyo, qof keliya 20 ma ka dhigayo wada gowracaya muxaram wey. Maxaa jira? Waa fasaad. Waxaa laga baranayo dhan ikhtilaadka iyo fasaadka iyo waajibka looga tagayo iyo lacagta ku baxaysa. Cayaari hadday afartaa ka nabad gasho nabad wey hala sameeyo, haddayan ka nabadgelin afartaana xarimaysa. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayo inamaa wax kale maaha alkhamru khamre waa maa khamara alcaqla caqliga wixii daboola. Shay xalaalaaba laga samayn jiray markeedii hore, kolka hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahay waa isku mid. Caqligaba wixii daboola muxaram iyo walmaysiru khamaarkii lacagta lagu kala qaadan jiray, walasnaam ansaab qoryihii la joojoojiye la caabudayey, walaslaam kuwii wax lagu qaybsanayey, intuba bal taxriimka iska daba yimid arag. Awalan rijsun Qurun weeye min camali shaydaan ka mid. Tanaa taxriim ugu filay. Kol haddii la yidhi qurun laga cabiray waa ku filay, waxaa lagu daray min camali shaytaan, shaqo shaydaan. Dantuu ka leeyahay shaydaanna waa iman doontaa. Fajtanibuuhu, haddaad eebba rumayseen amarkii baaba kana ka fogaada. Rijsun waa mar min camali shaydaani labo, fajtanibuuhu amar eebe ka fogaada, lacallakum tuflixuun. Waa haddaad liibaan doontihiin oo markaad ka fogaataan haddaad liibaanaysaan. Haddaydaan ka fogaan ee ku dhirqaan dabataan adduun iyo aakhiraba idinka lume. Inamaa wax kale maaha yuriidu shaytaanu, shaydaan wuxuu doonaya an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata collimo iyo walbagdaa, caro inuu rido fi lkhamri markaa cabitaan. Markay cabbaanay wareeraan, awal meesha saaxiibnimaa loo yimid, waxaana la cabbaayey. Kolkii la wareeray mid la arkaba gambarkuu ku fadhiyo kii kale ku dhuftay. Subaxdii kii daanka jeexan ilkihii maqan yihiin ilaa laada waa kana saaxibkiisaa ku dhuftay. Kii marti qaaday ee geedda u sameeyey naxla-aanta arag. Habeenkiyaa la isbogay. Kolkaa alcadaawata walbagdaa fi lkhamri waalmaysir. Khimaarka waxaa weeye lacagtii adiga aada shamiito soo qadshay, god aada qodeed guri dhisay, kolkaad caawa meeshii ku tagto oo warqad la gediyo wixii lagaaga qaato, adiga ma caawa seexan kara beenta. Waxaagi aawa kuwa ilmo geeyaa la sheegay, kisbeete ay geeyeen gab, gurigii ay geeyeen gab, isagoo canug wadu yimid, canugaan dhigana halil cayaar. Hadduu yidhaha kula cayaari maa kan beesuu wataa, ilaa uu wataa waa dila. Intaad waxay ii qaatay inaad diidda ma yeeli karaysa. Canugu wada isleeyahay meeshaan dhiga oon ku cayaaraya. Dhibaatadii arag. Fi lkhamri waalmaysiri kow wayasudakum inuu idinka owda can dikrillah. Ma u malaynaysid meel khamriya khimaar lagu cayaara inay laa ilaaha ila allahu subxaana allah alxamdulilah ma ka dhacaysaa? Ilaah hadduu ku abuurayeyna inaad xustuu ku abuuray can dikrillah, ilaah lasoo hadal qaado yuu idinka owdaya. Wa cani salaa, tukan maha nin khamro cabay ee fahal antum ma tihiin muntahuun? Si Cumaraa ka jawaabay, intahayna yaa rabbi, khamre gacantaan kala baxnay, wixii weel ku jiray waa la daadiyey, weelkiina kelidaa bur looga dhufto waa la jebiyey. Kolkaa dariiqii Madiino yaa mar isla daaday khamre keliya. Wa atiicullaha, ilaa warkii yeela, wa atiicu rasuul, suubanaha warkiisa yeela, waxdaru is ilaaliya. Fain tawallaytum, haddaad diidaan, faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina, suubanaha korkiisa waxaa albalaaqu gaarsiin almubiinu cad. Su-aalaa marka timid, khamradii haddii la xarimay muddo door ana lasoo cabaayey, intii markaas noolayd waa laga xarimay. Yaa rasuulallahi, dadkii walaalahayn ahay ee dhintay cabbi jiray geedda bal ka waran mala naara? Laysa maaha cala aladiina kuwii korkooda aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu saalixaat camal suuban sameeyey fiimaa tacimuu intaan aayaddan imaanin maa'ida ka hor waxay cabbeen looma haysto. Idaa mataqow, hadday ilaah ka cabsadeeno, wa aamanuu xaqa rumeeyeeno, wacamiluu saalixaat ay camal falaan. Kuwa hadda noolna wixii hore ma loo haystaa? Kuwii dhintayna lama haysta. Kuwa noolna uma taqow ay alla ka cabsadaano, wa aamanuu xaqa rumeeyaan, uma taqow ay is ilaaliyaan, wa axsanuu kuwa nool ay wanaag falaan. Wallaahu eebe yuxibu lmuxsiniin. Macnihii waxa wey ama ha dhinto ama ha noolaado, intayn aayaddan imaanin wixii la cabi jiray ma la isu haysto. Laakiin aayadda markay timid kadib, faman ja'athu mawcidatun min rabbihi faintahaa falahu maa salafa waman caada fa ulaa'ika asxaabu naar. Kolka markii xukunka uu ku yimaado kadib baa lagu daba kaca, kahor laguma haysto. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno, inamaa wax kale maaha alkhamru iyo walmaysiru qamaarki waalansaabu sanamyaalkii walaslaamu qoryihii wax lagu qaybsanayey rijsun waa qurun min camali shaytaan, shaydaan hawshii bayna ka mid tahay. Fajtanibuuhu ka dheeraada lacallakum mudnidin inaad tuflixuuna liibaantaan. Inamaa wax kale maaha yuriidu shaydaanu wuxuu rabaa an yuuqica inuu rido baynakum dhexdiina alcadaawata collimo iyo walbagdaa caro fi lkhamri haddii la cabo, walmaysiri khamaar la cayaaro, wayasudakum inuu idinka sharo can dikrillah, ilaah weyne waaxidkaa xusidiisii iyo wa cani salaati tukasho. Ee fahal antum matihiin muntahuuna kuwa ka haraya? Waatiicullah, ilaah warkiisa yeela khamre idiintii, waatiicu rasuul, rasuulka warkiisa yeela waydin soo gaarsiiyey. Waxdaru is ilaaliya. Fain tawallaytum haddaad jeesataan oo ilaah iyo rasuul Inaad maqashaan oo rumaysaan raacdaan ka jeesataan. Faclamuu ogaada annamaa calaa rasuulina rasuulkanaga korkiisa waxaa albalaagu gaarsiin uu xaqa idin soo gaarsiiyo almubiinu cad anaase idinla xisaabtamaya. Dadkii intaan la xarimin cabay wax looma haystaa ama ha dhinteen ama ha noolaadeen. Aayaddaana u daliila laysa maaha cala aladiina kuwii korkood aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay alsaalixaat faraa'id iyo gutay manhiyaadka ka tegay junaaxun jami fiimaa khamre ku dambaabi maayaan ay tacimuu hore u cuneen idaa mataqow hadday alla ka cabsan jireen oo wa aamanuu xaqa rumeeyeen oo wa camiluu ay sameeyeen asaalixaat camalyaal suuban kuwa hadda noolna uma taqow ay alla ka cabsadaan way dib dambe isaga ilaaliyaan wa aamanuu xaqa rumeeyaan uma taqow khamri iyo muxaramaad bay iska dhowraan wa axsanuu camalkoodi iyo niyadoodi iyo qowlkooda iyo ficilkooda ay intaba hagaajiyaan si daacadnimaa. Wallaahu eebbaweyne yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniin dadka wanaagga sameeyow. Yaa ayuha aladiina aamanuu. Xudaybiya markii la joogay ayaa eebba xujeeyey muslimiinta asxaabu rasuulillah iyadoo laga xarimay ugaartii ayay haddana ugaartii u imanaysay. Kolkaas sidii banu Israa'iil oo kale loogu xujeeyey oo maalinta sabtida ah ee ha ugaaranina la yidhi kalluunkii isagoo heehaaba oo biyaha korkoodu imaana maalmihii kaley u banaanaydna dunkuu gala kuwaan sidii oo kalea ku dhacday. Laakiin sidii banu Israa'iil ixtiyaal iyo dhagar ma samayn way isdhowreen. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow lagama qarin layabluwannakumullah eebba waydin jirrabaya bishayin buu idinku jirrabaya min asaydi ugaara tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmayaalkiina sikaarahu kuwiisa yaryar ukumihii iyo shimbirihii iyo cawshii dhalatay gacantaadba ku taaban kartaan. Wa rimaaxukum warmihiinaa gaaraya kawey idinka durki maayo heer waran looga ridi karo riddo gaaban buu idiin istaagaya. Walajeedada waa maxay? Liyaclama allaahu ilaah inuu muujiyo awalba waa ogaa man dadka waa ikhtibaar yakhaafuhu alla ka baqaaya bilgayb qarsoonaan uga baqaaya yaa la fiirinaya. Faman ruuxa ictadaa xadgudba oo isagoo muxrima ugaarta u dhowaada bacda daalika intaa kadib falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun xanuujiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyanu laa taqtuluu hadilina asayda ugaar wa antum idinka oo xurumun muxrimiina hadday dhacdana ganaax baa imanay. Waman ruuxa qatalahu ugaarkii dila oo minkum idinka mu'miniinta muxrimiinta idinka mida mutacamidan kasna u dila fa caleyhi korkiisa waxaa jazaaun ganaax muxuu yahay mithlu maa shay wax lamida uu qatala dilay neefkaan ugaarkee dilay neef lamida xaggee kala mid yahay min annacami xagga xoolaha oo hadduu xaajiga uu dila gorayo neefgeela keen baa laleeyahy, baciid hadduu dilana sac keen baa laleeyahy, hawl hadduu dilana ri keen baa laleeyahy, qooley hadduu dilana waxar keen baa laleeyahy. Kolka xoolaha la dhaqdo waxa uga lamidkaa ayaa laga rabaa. Kolka lamidnimadii baa u baahan xadidid. Neefkan ugaarkee la dilay waxaana lamid ayaa dhihi kara. Waxaa dhihi kara laba nin oo ugaartana taqaan xoolaha baadiyana taqaan cilmi iyo caqli isku darsatay sidii Sayd Cumar oo kale ayaa xukumaysa oo waxaa laleeyahay wadaadkii muxrimka ahaa neefkan ugaartuu dilay kolkaa kaasaa lamida. Kolka calaa sabiili lmithaal qolle iyo waxar xaggee isaga egyihiin? Waxay isaga egyihiin haddaad aragtay qolley biyo cabaysa qurqurada ay ku dhufanayso intaas ilaa ay biyaha gelisa ka badmayso nab markay labada indhood marinayso ee qurquro ku dhufato waxaad ooman biyaha hadday u timaado qaarka dambe haddaad goyso waa si cad. Kolka qurqira waalideed iyo jacaylka shidiga marka waxaa la rabaa ayi shay xagga dabeecadda xagga abuurista xagga dhaqanka xagga ay noqotaba yaxkumu waxaa guddoominaya bihi bilmithl neefkan la dilay ugaarkaa neefkaasaa xoolaha kala mida dawaa cadlin garsoor laba u saaxiiba oo minkum idinka mu'miniinta idinka mida goortay xukumaan see la yeelay hadiyan deeq la diruu noqonayaa baaliga alkacba kacbadaa la gaarsiinayaa oo neefkii ugaarkee dishay neefkii lagugu ganaaxay bedelkiisa ahaa miniya markaa lagu qalaya baaliga alkacba kacbada gaara.
Haddii la waayo wax lamida aw kafaaratun ganaax baad bixinaysaa. Kafaaradu maxay noqon? Tacaamu masaakiin, neefkii lagugu ganaaxay qiimigiisa oo suuskii yaad cunto ahaan u qaybini, aw cadlu daalika ama ka wax u dhigma siyaaman. Kolkaad cuntadiina weydo matalkiina weydo neefkii lagugu xukumay ee geelaa la qiimaynayaa, wixii lagu qiimeeye lacaga yaa cunto lagu qiimaynayaa, suuskiiba maalin baad ka soomaysa. Xaajiga maxaa loogu adkeeyey? Liyaduuqa inuu dhadhamiyo. Xaaji buu ahaa, maxaa gacantiisa kor u qaaday? Wabaala amrihi, xaajiga arrinkuu sameeyey baaskiisii inuu dhadhamiyo. Xataa kahor wixii la samayn jirayna afallaahu ee bacafi camaa salafa wixii horreeyey. Ee waman ruuxa caada u noqda fayantaqimu llaahu alla aargudan minhu isaga, wallaahu eebbaweyne casiizun alla addoommada ka adag duntiqaam aargudasha u saaxiibow. Uxila lakum waxaa laydiin baneeyey saydulbaxri badda ugaarteeda, oo adinkoo xaajiyaal ba allaha ka dhigo. Haddaa ka soo xarmataan Masar ama Soomaaliya markab soo raacdaan iska kalluumaysa nabad iyo caanow. Uxila lakum waxaa laydiin xalaaleeyey saydulbaxri badda ugaarteeda iyo wa tacaamuhu cuntadiisa. Tacaamku waa maxay? Xayawaanulbaxri xalaalun kayfa maamaa. Hadday baddaba soo tufto oo xeeb u yaallana qaado, hadduu nool yaho baddi ku jira xalaal wey. Mataacan raaxasiin lakum laydin raaxa siinayo iyo weli sayaara socotada. Laakiin maxaa laydin diiday? Wa xurima waxaa laydinka reebay calaykum korkiina saydulbari banaanka ugaartiisa. Xaaraamnimada intay socon maa dumtum xuruma intaad dharka cad qabtaan aydan xalaal noqon. Wattaqullah eebbaweyne ka baqa aladii allaha ilayhi isaga xaggiisa tuxsharuun saad u dhantiin laydiin kulminayo. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow layabluwannakumullah rabbi waydin jirrabaya bishayin buu idinku jirrabayaa wax min asaydi ugaar kamida ay tanaaluhu gaarayso aydiikum gacmayaalkiina sigaarahu kiisa yaryar wa rimaaxukum warmihiinaa gaaraya kibaarahu kibaara sayd ugaarta keeda waaweyn. Liyaclama allaahu alla inuu muujiyo man ruuxa yakhaafuhu alla ka baqaaya bilgaybi qarsooni uga baqaaya. Faman ruuxa ictadaa xadgudba bacda daalika warka intuu soo gaaray ka gadaal oo ugaaru dhowaada falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun laxabiya. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyayow laa taqtuluu hadilina asayda ugaar hadilina wa antum idinka oo xurumun xarmaday oo xaajiyaal ama muctamiriin labada niyo mid aad qabta isku mid wey. Haddaad cumro niyootay iyo haddaad xaj niyootay ugaar banaan joogteen bad ku jirin gacantaada ha u dhoweyn. Waman xaajiga ama muctamirka qatalahu saydkii ugaarkii dila oo minkum idinka mu'miniinta muxrimiinta idinka mida mutacamidan khata dhib male awal baa ummadda laga cafiyey mutacamidan isagoo u kasaaya fa caleyhi korkiisa waxaa jazaaun malaada ah mithlu maa kii mid lamid ah uu qatala dilay. Xaggee uga mathal yahay? Min annacam xagga xoolaha. Yaxkumu waxaa guddoominaya bihi bilmathal in neefkaan la dilay uu neefkaas lamid yahay dawaa cadlin garsoor kuwa u saaxiiba. Waxyaalo badan bay asxaabta iyo salafka iyo culamaaulmuslimiin hore u xukumeen. Wixii la xukumay koodii baan qaadanaynaa, hore waxaan loo xukumin laba akhyaara adduunyada taqaan ugaarta taqaan ahluxilli waalcaqdi ah ayaa loo dhiibay. Hadiyan kuwa wixii la xukumay noqonaya baaliqa alkacba kacbada gaara aw kafaaratun kafaaraa la bixinaya aana kafaaradii tacaamu miskiin masaakiin cunta siinteeda haddii labadan la waayo aw cadlu daalika cuntadaa wax u dhigma oo siyaaman saaxeera saaxiiba maalin laga soomo liyaduuqa inuu dhadhamiyo xaajiga wabaala amrihi arrintuu sameeyey baaskeeda. Afallaahu eebba waa cafiyey amaa waxa salafa hormaray. Waman ruuxa caada ku laabta fayantaqimu llaahu alla aargudanaya minhu isaga. Wallaahu eebbaweyne casiizun alla addoommada ka adago duntiqaamin aargudasho u saaxiiba miman casaahu wakhaalafa amrahu eebba wixii caasiyey warkiisa gaar maray waa ka aargudanaya. Uxilla lakum waxaase laydiin baneeyey Saydulbaxri badda ugaarkeeda oo dhan ayaa laydiin baneeyey iyo wa tacaamuhu cunto hadduu soo tuuro oo xeebtaad ku aragtaan khaasa amay badda ay haabayso mataacan raaxasiin bay lakum idinka idiin tahay iyo weli sayaara dadka socotada ah. Wa xurima waxaa laydinka reebay calaykum korkiina saydulbari banaanka ugaartiisa maa dumtum inta aad tihiin xuruman dad xarman tihiin ee wattaqullah ilaah idin abuuray ka baqa aladii allah ilayhi isaga tuxsharuun laydiin kulmin doona qiyaamo. Wallahu aclam.